Calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saxibada qaaliga, kusoo dhawaada mar kale Cilmi Tech YouTube channel. Hadda subscribe hadda lana joogto, nasi joog, videogan like share na dheh, commentiguna waa aragtidina. Saaxiibayaal, saaxiibada qaaliga, videoga maanta waxaan uga hadli doonaa, ma idinku tusi doonaa mararka qaar ma aragta gameka in uu noqdo culays oo noqdo, laakiin uusan hang uusan ahayn, lag lag uusan lahayn, laakiin oo kooxdaada aysan speed badan aysan lahayn. Haddii aad iPhone u wadatid ama laptop, mobile macnaha oo graphic fiican leh markaa wadatid, oo gamekaada meeshii speed badan aad ka arki jirtay, laacibiinta dhan mada inay daalayn camal ma yihiin. Markaas waxaan ku tusi doonaa markaas meesha aad markaas ka bedeli kartid. Inta badan waxa ay dhacdaa markii aad frame ratekaada aad ka dhigtid 60 ayaa waxay dhacdaa in laacibiintaada aad u malaysid inay speedka ka yaraadeen oo nuucan camal ay markaas u socsocdaan.
Waxaad sameynaysaa, gameka dhan waad ka wada baxaysaa, kabacdina mar labaad ayaad dib usoo gelaysaa. Meesha bilowga koowaad marka aad joogtid, saddexdan dhibcood ee hoose ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdina listiga markuu kusoo baxo, meesha data transferda waxaad ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay graphic. Graphic markaad dooratid, waxaad arki doontaa markaas labadaas setting ayaa arkaysaa, midka kore oo ah markaas graphic iyo midka hoose oo ah frame rate. Marka meeshaan u socono waxaa weeyaan markaas labadan weeyaan. Marka haddii aan ku hormaro marka graphica haddii aan doorto, waxay ku xiran tahay mobilkaada ayay ku xiran tahay markaas graphickiisa iyo nooca uu yahay. Haddii uu yahay mobile oo duubayo video qurux badan duubayo, oo mobilada ugu dambeeya oo kale, iPhone-ada sida iPhone 11 iyo wixii ka dambeeya oo kale camal, macnaha mobile graphic fiican leh haddii uu yahay, waxaad dooranaysaa standard iyo wixii ka sarreeya, standard iyo high ayaad dooranaysaa. Laakiin haddii markaas aad high dooratid, haddii mobilkaada uu kugu cuslaado, hoos ayaad soo dooran kartaa markaas oo hoos ayaad imaaneysaa. Haddii uusan mobilkaada uusan u dulqaadan karin, waxa ay ku noqonaysaa culeys ayay ku noqonaysaa markaas. Waan filaya midaas waa fahamtay. Midda kale waxaa weeyaan frame rate-ka weeyaan. Frame rate-ka markii aad iyadana ku dhufatid, haddii oo mobilkaada uu yahay oo graphic kasta uu leeyahay, 60 haddii aad tagtid, waxa uu noqonayaa culeys culeys, sida inaysan laacibinta aysan orod dhaaxa lahayn oo kale, caajis caajis ayaad markaas ka dareemeysaa. Marka midda 30 haddii aad geysidna, 30 ka mid ahna waa dhexdhexaad oo wax dhib ah male, midda ugu fiican weeye. Haddii midda hoose aad sii aadidna, markaas waxay noqonaysaa haddii mobilkaada uu graphic fiican leeyahay, lag lag ayay sameyneysaa, markaas way xumaaneysaa. Marka korna uma fiicna, hoosna uma fiicna, meesha dhexdhexda inaad dooratid weeyaan markaas. Laakiin haddii mobilkaada uu yahay graphic dhaxa uusan lahayn, waxaad iska dooran kartaa markaas 20 ama 15. Waad ku firfiirinaysaa markaas midda uu la qabsanayo markaas mobilkaada. Waxaa loogu talagalay mobile aan graphic dhaxa lahayn in ay isticmaalaan 20 iyo 15. Sidoo kale graphicna isna waa sidaasna u sheegay.